Jenaraal Odowa oo Mahad Salaad ku eedeeyey inuu sharqoolay saraakiisha ciidanka Haramcad, fadeexad ka taagan askartii lagu xasuuqay deegaanka Basar, iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war la yaabla ka soo saaray kuna eedeeyey Mahad Salaad inuu ciidankaasi gacanta cadowga geliyey. Qorshe xumo amni oo halkaasi ka jirtay iyo Mahad Salaada oo la sheegay inuu malaayiin doolar ku qaaday sidii ciidanka Haramcad loo dabarjar lahaa. Warbixin idinkala wadaagi doono xog muhiima oo ku saabsan war uu soo saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa ka jira in Mahad Salaada ciidanka Haramcad lagu xasuuqayo deegaanka Basar ugu talagalay qorshe ay Al-Shabaab si toos u xasuuqayaan ciidankan? Sheegaraya warbixinta idinkala wadaagi doono xogta muhiimka ee ku saabsan leynta ciidanka Haramcad ku socota iyo Mahad Salaad oo si toos ugu lug yeeshay. Muuqaal leytla dhaca oo qeybta faallada nagula wadaaga rartidiina waa hagaag. Aan ku bilaabo. War weyn ayaa ka soo baxay.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ciidanka Haramcad ee si toosa loogu xasuuqayo gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo markaasi lagu eedeynayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka, inuu ururka Al-Shabaab gacanta u gelinayo ciidanka Haramcad oo markaasi qeyb ka qaadanaya sidii markaasi loo dhibaateyn lahaa ciidanka Haramcad loona baabi'in lahaa sharaftooda iyo sumcaddooda. Mahad Maxamed Salaad oo ka duulayay in ciidan uu madaxweyne Farmaajo dhisaba aysan markaasi dalka sii joogin ayaa la sheegay si ay kooxda Damuljadiid u dabargooyaan markaasi dhismaha ciidanka Haramcad in ay si toos ugu qaateen go-aan inay ururka Al-Shabaab ka qaataan lacag malaayiin doolara, islamarkaana si toos loogu gacan geliyo kooxdan. Warar kala duwan ee soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad uu qorshe xumo ciidankaasi daraaddeed uu ku sameeyey ay dagaalkaasi ugu dabargo-ayaan. Dagaal aan khidad amni loo dejin, rag qubara aysan kasoo shaqeyn ayuu Mahad Salaad u horkacay ciidanka markaasi, iyadoo si toosa loo sheegayo in Mahad Salaad uu si toos uga qeyb qaadanayo dabargoynta ciidanka qalabka sida, iyo sida ay markaasi u muuqanayso xogta sheegaysa in Mahad Maxamed Salaad qorshihiis ugu weyn uu yahay ay tahay inuu si toosa uga qeyb qaato markaasi burburinta ciidanka Haramcad oo madaxweyne Farmaajo ka mid a dhaxalkii ay shacabka Soomaaliyeed ka dhaxleen. Ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo waxaa ka mid a sabab xiriirta inay kooxda Damuljadiid dooneyso in dhaxalka madaxweyne Farmaajo laga dhaxlay aysanba dalka kasii jirin oo ay si toosa u beegsanayaan kooxdani sidii ciidanka qalabka sida looga ciribtiri lahaa markaasi raadadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegay. Xogaha amni ee waaweyn ee soo baxaya ee muujinaya sida kooxda Damuljadiid ay si toos ugu adeegsanayso ciidanka in ururka Al-Shabaab gacantooda ay ku dhammaadaan, laakiin ay ku marsiyoonayso inay dagaal ka qayb qaadanayaan, ayaa waxay muujinayaan sida ay kooxdu isugu markaasi dayeyso inay cirib tirto haraadigii iyo raadadkii oo madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed uga tegay, oo ah dhaxal laga dhaxlay madaxweyne Farmaajo, madaxweyne wadanka soo maray oo laga dhaxlana uusan jirinba. Mahad Maxamed Salaad sababta uu jooga deegaanka Basar iyo gaar ahaan agagaarka Balcad ayaa markaas waxay muujinaysaa tallaabadan ay qaadayso kooxda Damuljadiid. Markaasi laba jimco oo isku xigta ayaa in ka badan 25 ka mid a saraakiisha ciidanka Haramcad lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo taliskii ciidanka Haramcad uu halkaasi ku baaba'ay. Ragga mas-uuliyiinta ee sida weyn loo dabarjaray waxaa ka mid ah markaasi taliyaha ciidanka Haramcad oo dhowaan lagu dilay magaalada Basar. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay maalhaan, gaar ahaan maalinimadii shalay ee Jimcaha, waxaa la khaarijiyey saraakiilkii ciidanka Haramcad, iyadoo markaas arrintaas ay muujiday sida kooxda Damuljadiid isugu dayay inay si toosa u dabarjarto ciidanka.
Xogaha kala duwan ee kasoo baxaya dabargoynta ciidanka Haramcad lagu sameynayo ayaa muujinaya in arrintan ay tahay qorshe ka dhana ciidankan oo la baabi'inayo. Sheegaray xogaan qaybta falan nagula wadaaga aragtideen tan iyo kulantina mar nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.